War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo wararka sheegaya in uu wadahadal uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweyne Laftagareen ayaa waxay u qornay sida tan: Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 27-ka Juun 2026, xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu si cad u beeninayaa wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya inuu jiro qorshe amaba sidoo kale barnaamij dib u heshiisiin ah oo la qorsheeyay amaba sidoo kale la fulinayo. Wararkaasi waa kuwo aanan sal iyo raatoona lahayn, waana dacaayad iyo sidoo kale xogo marin habaabin ah oo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed, laguna wiiqo kalsoonida ay markaasi u qabaan hay'adaha dowladda Koonfur Galbeed. Sidoo kalena wararkaasi kama turjumayaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka feejignaadaan wararka aanan la hubin saxanaashahooda, isla markaana ay ku kalsoonaadaan oo keliya wararka iyo sidoo kale ogeysiisyada rasmiga ah ee ka soo baxa xafiiska iyo sidoo kale hay'adaha rasmiga ah ee quseeya arrimahan. Faafinta wararkan aanan xaqiiqada ku salaysnayn waxay sidoo kale horseedi doonaan jahwareer iyo sidoo kale marin habaabin bulshada dhexdeeda ah. Sidaas darteed, waxaan sidoo kale aan ku boorinayaa dhammaan dadka isticmaala baraha bulshada in ay xaqiijiyaan xog kasta oo intaa markaasi aana lagu faafin, taasoo la xiriirta in ay tahay been abuur. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay mar kale xaqiijinayaan in ciidamada booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ee ah ilaalinta amniga, difaaca shacabka, sugitaanka xasiloonida iyo sidoo kale dib u soo celinta nabadda dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgallada markaasi lagu sugayo amniga waxay sidoo kale ay u socdaan si waafaqsan sharciga, iyadoona sidoo kaleeto mudnaanta koowaad la siinayo badbaadinta shacabka reer Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay mar kale caddeynayaan in wararka laga faafiyay arrintani ay markaasi yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana aysan jirin wax qorshe ama sidoo kale barnaamij dib u heshiisiin ah oo ku salaysan sheegashooyinkaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.